Halkan waa Qubanaha Wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad mar kale kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Sool kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay gudaha u galeen deegaano cusub ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka huwanta. Cabsi laga qabo dagaal xoogan oo halkaasi dib uga qarxa, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay Somaliland ay ku dooneyso inay aaggaasi kula wareegto xilli kooxda huwanta markan ay dhibaato badan ay faraha kula jirto, islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin siday u dooran lahaayeen maamul cusub, kaasoo beesha caalamku ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Wararka ugu dambeeyay ee daawan doontaane u diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaalad adag ayaa ka taagan deegaanada markaasi Sool kadib markii Somaliland ciidamo dheeri ah ay halkaasi soo dhigtay, kuwaasoo diyaar u ah inay gudaha galaan markaasi islamarkaana ay weeraraan qorshaha lagu doonayo xaaladda ammaanka. Xaalad colaadeed ayaa ka jirta aagga markaasi deegaankaas, waxaana lasoo wariyey in aaggaasi mar walba xabad ay ka dhici karto. Deegaano badan ay ciidanka Somaliland ku siqeen, haddii ay tahay dhanka Sool iyo haddii tahay dhanka Sanaagba, waxaana u muuqataa amar xukuumaddu haysato oo ku aadan deegaanadaasi in dib loola wareego. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa muuqanayay go'aano siyaasadeed, sidaasoo kale dadaal muuqda, waxaana arrintani ay xaqiijiyeen inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah, sidaasoo kalena waxay ahayd xaalad si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayaan. Hadalkan ayaa yimid markii ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha maamul laga dhiso magaalada Laascaanood oo hanjabaad u jeediyey Puntland iyo Somaliland, taasoo dhalisay caro degdeg ah iyo sida dhinacyadu ay u doonayaan inay kaga jawaabaan hadalkaasi halista ee ninka ka soo yeeray. Ninkan ayaa ku baaqay duulaan uu ku qaadayo Somaliland iyo Puntland, wuxuuna sheegay inuu dagaal geli doono. Tuutahaygu waa ii gashan yahay oo qorigaygana garabka ayuu ii suran yahay. Waxaan u jihaysanayaa Ceeri Gaabo iyo soo xirista xuduudaheena. Ninka kheyraadka Maakhir ciidamada u qoranaya ee dadka shirshirinayo, wuxuu yidhi hankaaga laq adna, ayuu ugu hanjabay maamulka Puntland. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inuu Ceeri Gaabo weerari doono. Doorashadu dhacayso ayaa ka dhiman inaan xirno xuduudaheena. Macdanta ku jirta Calmadow waa hanti qaran, waa mas'uulna ka ah shacabka reer Maakhir, ayuu hadalkiisa ku celiyey. Hadalladan ayaa u muuqda kuwa hanjabaad toos ah oo u jeedinayay markaasi Puntland oo aaggaasi iyadu ka shaqeysa, waxaana hadalladan u muuqdaan dagaal toos ah oo ay u bareereen. Waxaa dad badani ay ku talinayaan in arrintaas dib loogu laabto, isla markaana la xaqiijiyo sida ay yeelayaan dhinacyada, waxaana arrintaasi ay u muuqataa inay kaalin adag ku yeelan doonto dhinacyada amniga iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay qorshayaashaas inay noqon doonaan kuwa si buuxda u saameeya. Waxaa dadka badankood ay leeyihiin tallaabtan ayaa qayb ka ah go'aanada ay tahay in la wada qaato, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa isbeddel sax ah, waxaana arrintan ay muujin doonaan go'aano siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Haddaba xaaladdan waxay imaaneysaa iyadoo Somaliland ay wacad ku martay deegaanadaas ammaankeeda inay sugi doonto, islamarkaana ay diyaarisay ciidamo ku filan, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana arrintan muujin doontaa hannaan siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon karta, waxaana sidaas oo kalena isbeddel saxa ay yihiin in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay muujin doonaan go'aankooda isbeddelka iyo sida ay tahay in ay iyadana u xaqiijiyaan xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la ogolaan karin nooc walba oo halis gelin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Somaliland fasax ayaa loo siiyey inay xuduudaha soo xirtaan, sidaas oo kale ay xaqiijiyaan amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintan ay ku timid isbeddel sax ah, sidaas oo kalena ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin in qorshahan laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena Arrimahan ayaa qayb ka mid ah noqon doonta, sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah, sidaas oo kalena isbeddel sax ah. Tanina waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana sidaas oo kalena ay leeyihiin qorshahan in la wada xaqiijiyo, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu xaqiijiyaan. Waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshayaashan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Arrimahan ayaana la aaminsan yahay inay qayb weyn ay ka noqon karto danaha siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana sidaas oo kale qorshahan ay qayb ka yihiin go'aano kale oo isbeddel siyaasadeed muujin kara. Arrintan ayaana muujin doonta xaqiiqada dhabta ah, walow dadku ay si weyn isha ugu hayaan. Arrintan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, sidaas oo kalena isbeddel sax ah. Waxaana arrintani tahay in la qorsheeyo isbeddelkana laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena inay tahay isbeddelkan in si weyn loo xaqiijiyo inuu tahay in dadaalkaas la gaaro, sidaas oo kalena ay ahayd in xaqiijin degdeg ah la gaaro, isbeddeladaasna ay xaqiijiyaan go'aanada la xiriira. Waxaana arrintani ay ka mid tahay tallaabooyinka ugu dambeeyay. Arrimahan ayaana qayb ka ah xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo gaaro, sidaas oo kalena waxay gaareen in la qorsheeyo dadaalkaas lana muujiyo aragti siyaasadeed oo si dhab ah gobolka u xaqiijin karta danaheeda. Waxaa dad badan isweydiinayaan hanaankan inuu abuuri karo xasilooni gaar ah, waxaana la aaminsan yahay qorshayaashaasi inay yihiin mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amnigii siyaasadda, gaarista yool dhab ah, sidaas oo kale xaqiiqo siyaasadeed ayay ahaayeen qodobadaas, kuwaas oo u baahnaa in si wadajir ah dhinacyadu ay u xaqiijiyaan. Waxaana Somaliland ay caddaysay inaysan dhulkeeda aqbali doonin, haatanna ciidamadeedu ay aagga dhan uga jiraan howlgallo kana wadaan qodobo dhab ah oo siyaasadda la xiriira si looga hortago xaalad walba oo markaasi aan u adeegaynin danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadihii dambe si cad u xaqiijinaysa ammaanka iyo kala dambeynta. Waxay sheegtay gobolka Sool inaysan kusii fiirsan doonin isku dhacyada, sidaas oo kale kooxo hubeysan, waxaana sheegtay inay isbeddel degdeg ah ka dhali doonto aaggaasi jiida. Qodobadan waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, arrintan ayaana qayb weyn ka noqon doonta danaha qaranka iyo kuwa siyaasadeed oo ay tahay si buuxda in loo xaqiijiyo. Waxaana arrimahaas ay ka mid yihiin danaha la gaari karo ay tahay in dhinacyadu si buuxda ay ugu dhawaaqaan. Arrintan ayaa qayb ka mid noqon karta isbeddeladii ugu dambeeyay, sidaas oo kalena waxay u tahay in go'aankaas siyaasadeed si buuxda loo xaqiijiyo loona gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta iyo siyaasadda. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshayaashan ayaa muhiim u ah, waxaana sidaas oo kale la muujiyey isbeddel siyaasadeed inay tahay in qorshahan si adag loo xaqiijiyo, Somaliland aaggeedana uu noqdo aag nabdoon islamarkaana ka maran xiisadaha iyo dagaalka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee taganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.